Wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan maantayna ka sheekeynayaa qisooyinkii midii ugu khatarsanayd. Hadda ka hor waxaa dhacday nin ayaa wiil dhalinyaro ah wuxuu sameeyey, gabdhaha ayuu video ka duubi jiray, waana looga soo duubi jiray. Xadiidkan oo hadda hortiina ka muuqda ayuuna ku sifoobay. Uu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta ha raacraacina ceebahooda, ninkii ceebaha muslimiinta raacraaca asagana Ilaahi ayaa subxaana wa tacaala asagoo gurigiisa jooga ayuu fadeexaynayaa. Waxaa dhacda hadda ka hor wiil ay dhalinyaro Sacuudiyaan oo soo islaamay ayaa oo dacwadii diinta ku soo laabtay ayaa qisadan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waxaan ku balaysnaa buu yidhi cawradooda inaan eego oo laysoo duuduubo ayaan ku balaysnaa. Bal ila dhegaysta qisadan oo sheekhan uu ka sheekaynayo oo uu kaga hadlayo qaabka uu ku dhacday.
Nin dhalinyaro Sacuudiya oo toobad keenay ayaa qisuu ka sheekeeyey tan tusaale u noqon karta. Qofka dadka isku daya inuu ceebeeyo, Ilaahay gurigiisa dhexdiisu ku ceebeeya.
Wuxuu gabdhaha uu kaamerooyin ka soo duubo, maalinkii ugu dambeysay islaantiisa ayaa lasoo duubay, markaasi asxaabsi la daawatay. Bayla fiiriya.
Qofka dadka isku daya inuu ceebeeyo, Ilaahay gurigiisa dhexdiisu ku ceebeeya.
Inta inteen la eg ayaa hadda dadka ceebahooda inay faafiyaan ku guda jira oona weli aanan ka waantoomaynin. Waxaad ogaataa maalinunbu adigana fadeexadda midig ugu weyneed ayay kugu dhacaysaa. Bal ila fiiriya.
Noocaase markaa waxaan la heshiiyey buuhi dumarkan u fiirsa hadda arrintu khatarta ay leedahay, dumarkan koofeerada saaluunka sooma daray ee dumarka qurxiya mid meel haysataan la heshiiyey. Waxaan ku uhi heblaayo, dumarkaa aad qurxinayseed marada ka qaadaysa uun kabaradaa yare khafigaa iigu soo sawiroo midii walba lacagtaasaad leedahay sawirkeeda ii keento. Eeg hadda inkaartu markay qofku u dhacdo bal halkuu u ooman yahay eeg. Way ii soo sawirtaa tii ay qaawisaba, mid walba waxay tidhaahdaa naan aad ku dhalaaliye ballaydhkana isu dhig dee maradana dhigo. Dumarkii aroosadaha ahaa kabaradeediina way ka duubtaa, lacagtiina way ka qaadataa. Saaxiibadiibuu isaguna ula tagaayo intay sii baahiyeen la daawado, waaba lagu majlis, waaba lagu qaylaaba, kolkaasaa lala daawadaa. Markuu arkay wixii xumaanta uu leeyahay iyo dadka kala noocnooca ah iyo cawrada loo soo gudbinayo, isagiibaa wada haddana ka yakyaqsooday. Markaa wuxuu la hadlay hablahay walaalahayn iyo ooridiisiio wuxuu yihi ha tegina bahalaha koofeerada. Isagiina uu ka daawanay, isagiina xumaantiibuu ka jaajgaraysanayaa. Wuxuu yihi ha tegina, iska ilaaliya bahalaha, waa meel lagu qurmaye, ha tegina. Laakiin dee waxaa meesha taalla qofka dadka dabagala Ilaahay baa dabagala. Tii xaaskiisa ahayd oo gabadhaa yaroo qurux badana way ka siibatay, koofeeradii bay u tagtay, tii koofeerka haysatay lafteedii bay u tagtay, iyana kabaradii bay ugu nabtay. Kadibna cawradeedii bay duubtay, cajaladii bay ninkii usoo gudbisay. Isna saaxiibadii buu bilaabay inuu la daawado. Bigtii laga siiyey mise waaba tii qoyskooda wacdan laga soo siiyey cajaladii la istaadhayba mise waa tii guriga u fadhiday uhi koofeerka ha tegi ayaaba ka soo boodayba. Intuu qayliyuu sare u booday ayuu cajaladii ka saara wuu jajabiyey. Dabcan koobiyey ka hayaan saaxiibadii. Waxaa igu darnaa buu ihi kuwii aanu isugu dhoweyn ayaa noqday kuwa ugu faafin badan ceebtii xaaskayga oo aan cajaladii ka soo saari waayo oo aan dagaal kula galay. Marka taasi wuxuunay tusaale u taho ninkaasi uu ka warramayey inuu Ilaahay ka aargoostay subxaana wa tacaala, oo markuu dadka guryahoodii ugu galay isagana gurigiisii loogu galay. Marka waxaynu leenahay sida loo nool yahay ama siyaasiyiintu u socdaan ama dhalinyarada qaarkood u socdaan, rag iyo dumarba, baas miidiyaha iyo agabka wax lagu baahiye maanta loo adeegsanaya Ilaahay ha looga toobadkeeno, ha la iska daayo intaan Ilaahay dadkaa dabagelin.
Halkani waxaa kaaga caddaatay in xadiidkan maanta ay dad badan ay ku sifaysan yihiin oo dad badan oo ceebaha dadka ay faafinayaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan oo uu soo saaray Axmed iyo Abu Daa'uud oo sheekhan uu saxiix yeelay, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah ha xamanina, dadka faraha oga qaada. Wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka qalbigiisa carabkiisa islaamka rumeeyeyo.
Walam yadkhul iliimaana, iimaankiisana qalbiga aanan gelin oo wuu iska sabaynaya. Iimaan waa leeyahay, laakiin iimaankiisa ayaa daciifa oo eber ah oo bitri loo garaacaya. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah, laa taqtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabic cawraatihim, ceebahoodana ha raacraacina. Maxaa yeelay fa innahu man yatabic cawraatihim, ceebahooda ninkii raacraacaa, yatabic allaahu cawratuhu, Ilaahay ayaa asagana cawradiisa iyo ceebtiisa raacraacaya. Oo waman yatabic allaahu, ninkii Ilaahay uu raacana oo ka daba dhiiladhaansadaana, yufadixu fii beytihi, gurigiisa gudihiisa asagoo ku jira ayaa la ceybanaya. Hadda wiilka maxaa dhacday? Gabdhihii uu kaamirada looga soo duubayey wuxuu yidhi asaga gabdhihiisa, xaaskiisii iyo hooyadii iyo walaaladii, wuxuu ku yidhi meesha saaluunka ha tegina, waa meel aan wanaagsanayn. Lima taquulu maa laa tafcaluun, maxaad u dhahaysaan? Ilaahay uu leeyahay waxayna samayni, maxaa waa u samaynaysaan aad u leedihiin? Sidaa darteed waxaa dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala wuu raacay, wuu ka daba dhila dhaansaday. Haddii Ilaahay subxana wa taala ninku raacana maxaa u malayn oo argosia gurigiisii, islaantiisii cawradeedii baa bannaanka lasoo dhigay. Haddii hadda keligii uu ahaan lahaa, dembiguu ku ekaan lahaa, waxba ma ahaateen. Wuxuu yidhi da'yartii wuu yidhi, asxaab buu lahaa, ila dhegaysta oo ila daawada ayuu yidhi. Marka asagina Ilaahay ayaa fadeexeeyey. Marka i dhegayste, haddii ay qisadan ku soo gaadho, asxaab baad leedahay, la wadaag una sheeg xadiidkan uu nebiga sheegayo ee uu ka warinaya saxaabiga loo yaqaano Abalbarzat al Aslami, Allaha ka raalli ahaadee, uu leeyahay: muslimiintow, dadka ceebahooda ha raacraacina, hana fadeexaynina, waxna ha ka sheegina. Ilaahay haddii aad saas samayso, adigana wuu ku fadeexayn, meel unbuu kugu fadeexayn adan ka fiirsanaynin unbuu kaaga soo boodi, sidii wiilkaaba ku dhacday. Hadda aan dhegaysanay qisadiisa. Marka sheekhu khayr Allaha siiyo, qiso aada u wanaagsan oo maanta hadda waaqici ah weliba taagan ayuu ka hadlay. Weliba waxaa u sii badan dadka siyaasiyiinta iyo dadka miidiyaha, social mediaha ku jira, baraha bulshada ayaa u badan inay dadka fadeexayaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, ka digtoonaada meelaha gabdhaha lagu qurxiyo, iska ilaaliya. Inta markaad gelayso, madaxaada maskaxda ha furnaato oo ha ka fiiriso dacallada guriga, qolka ha ka fiiriso inay kaamirooyin qarsoon ay ku xidhan yihiin, ha iska fiiriso, yaysan dharkeeda dhiganin. Waa kii xadiidka nabiga calayhi salatu salaam ahaa, haweeney kasta oo gurigeeda meel ahayn maryaha ku dhigatana waa haweeney aan wanaagsanayn, waa kii dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa lagaga bahay mudane iyo marwo inaad ka qayb qaadataan wanaagga aruurintiisa iyo ka hortagga xumaanta. Maxaa yeelay maanta waxaa soo dhow qiyaamihii ayaa la joogaa. Waa kii nabigu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, markii qiyaamaha ay dhacayso, ay dhowdahay, waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah dumarkoo aada u tiro badan, beentoo aada u faafta, iyo dilka iyo fadeexaadka. Xataa hadda waxaa jirta xadiidka nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, waxaa dhici doona maalinka qiyaamaha inta la gaarin inay raggii dumarka jidadka ay isku korkoraan sida dameeraha. Fadlan ka mid noqo asxaabta Xayla Media. Waad mahadsantihiin.